Dagaalka mise guulo meeli maraas RRA yani ku waranta fadaan haddii Ilaahay.
Jazaka Allahu khayran. Si saraaxad leh haddii Ilaahay era walsiinka jawaabe eedna may inka faraxsana hooyowka isin inta ninka koytan marti ninka etin isingo cidinaha siinkirayn hooli isin lahaytan oo waajibkin hay ini gudutan isin hambatan anta un koytan shiidoon una ka noolna iyo dhibkaan iyo dheeftan ini ogaatano hatan iyo oh la duubaw dadki walaaladan hay isin ha ku tabtan injiyeesan warbixinta isin noo qaadasano meeli jeesan eed inka mahasantin waqti hadda mahadnanisnagono weli mal deerna faan wala farmaka godongu. Sidaas awadeed may si saraxad le siinka sheega doongne halganka dheer ee RRA hamarti asbaabaha nii kallafi isuun meeluun hata kuwedna isan dambeyi doonto haddii Ilaahay erya siinka jawaabe. Number 1, may ninka wacnaay inuun halgankan dheer bilawno la magac baxan awel maynana eri jaray Digil iyo Mirifle ma in bedelnay un ciidanka wal isku caabinta Raxweynta mayna hata haddii Ilaahay er inbedelo doongne ciidanka xureynta Soomaaliyeed in inbedelniya ku raji weyna maadaama lankun la qobdo waaye ee boobsi Soomaaliya oo dhan xaqiishe iyo dhiija ini isu booba hankahi Soomaalina anti hore iskula dagaalamaasi hatana ku garawdi inaynan ku garaawo doongne ilaa magacaa Soomaali oo dhan hanii kala hiridaas ku deersiyaan inay una wedna halgankan ya ambaahangna. Markii hore may hayne haddii hasiin husna dad beeraley eh ganacsate eh xaqooda lay raasidaw xaqdad anfadaanaya hayne. Markii dhowr goor isbebedelo dhiiggaana laka jaqaw hinjirtaana laka dareeraw una hamarni yaa isbedelkan inka dambeeyay haan hata una jihaadka kala jarna maynii qasabeenaa unuuna isla goranay ini una la dagaalan halgan hubaysan yo o tegnika fara badan hubkiyo nii kala dagaalamaayangna eyi hubka diyaaradaha lankula talagalay unuuna qora aake iyo kaarabiinka la dagaalamaan way ku raji wiinaha ini isin aragtan qori kaarabiin eh dabaabada inuuna kukugobanay oo miilintaala iniha aragtan ya dhii kor haddii han aragneen walisiin dhimaga kuku dhimaatiri doontan haddii Alle er. Sidaas aawadeed ganacsatadii maalshe la boobay, owlaadiye la jijibi, guryaalshe la gubi, bilaantiye la faruxumeey, waalidyo la faruxumeey isqobsadeen ya enoon gaalan loodan iyo erinkaan iyo beertan iyo owlaadan iyo waalidiintana dhalay iyo dhulkii kan la haka hadgudubi ini un hansurugna ya ka talani lan welba idisa haka dhiboodi meelanan iska kooy Mirifle usi dhon qof makumogan wali sugaane ama dhowna ergidiyo ninkoytay dadka la eraay Digil iyo Mirifle Digila hatana ergidiyo ninkoytay ini haku qiib galan halgankan yaa ma aragtaay haninka guddiyen warqadahood diyaarna mayan anaa ini haku qiib galan lambahan ku herin. Sidaas aawadeed halgankan may hamaray markii hore dad yaraa haka bilawna hadda Mirifle cid kumoqon mal argaa kuwada dhunyi lanki hata ciidan intay nin roogin may hadirsaday warqad erge aya ku taala beri ama saa damban haddii hanaga tan tiriibkan tiriibka hanin higa ini Mirifle lambun ku moqnayna Digelna kala baroo bar antirooga kooyasan ya ku raji wiigna hatana halganka walyar ya ku heri in muddo eh way ang maleeyay haddii Ilaahay era hanagadkin kala duubitaanka isuna duubasan ini Afgooy iyo Wallaweyn iyo muxuu ahay may hayti meele la eraw Qoryoole ini ninka kooyi doontan Janaala iyo Arbaherow meele la eraw ini ninka kooyi doontan iyo Marka dekedi la eri jiray ini ninka kooyasan ni duuba doontan haddii Ilaahay era ku raji weyna.
Tan kale fursad wali aha maadaama dhibaatada Soomaaliya badatay oo dadka meel araay mooryaanta iidan badatay ciidankin RRA-da se xuquuqda insaanka ilaaliya haddii bilka galaan mise bilka qabadaan se aan dhaqamayan?
Ciidanka RRA hadafkii may ka salaysanya oo keliya ini cadowgaas waddanka ha horori la dagaal xataa ciddi an hubaysanay RRA shuqul ma kule guriga haddii isku dhika lanka walaalkana Soomaaliyeed wal kale lanjeysadaw male bilaanga lanka farxumayaan waalad doqee lanka farxum wallan weelan culmaada walba lan weelan lanki gori an wedane walban weelan lanki dhaawacmo dagaalkaas haka dhaawacama naftiis daawooyaan ciddi ku dhaladi an gudbiyaan lan hubaysan le RRA la dagaalamaan.
Hadda maadaama aysan muddo badan ha dagaalamaaseen Heerkin inte marahay maleesa geeka oo una dheegna meel eraay lambeled inyo rogan Salbalaar, mooryaanta Salbalaar, Xudur iyo Baydhabo shaliidi.
Horta may faylahaytay nasiib wanaag eedna anan ka faraxsanaado faday geeka meel Baydhaba goobtiya magaalada dhatiya oo ilaa 10 sac galabnimo ilaa 2 saa hiraabnimo dhatiya ma oshii. Xuduryana saas oo kale magaalada intaas ma oshii. May faylahaytay Waajid, Qansaxdheere, Ufurow, Berdaala, Diinsoor ilaa meeluun hata roogno Makuuda ciidankaana hireerkaadiyo meelle raaw onka horreeyey dhatiyo ini isin hawareegi kortan ya niifaylahayd. Un 24 saa wala un hata tiriyo hayno dhomba kiinka weela fani. Ada markan meele ad hata koyta ya kiinka ma aragtay macalin e haddii hata intu kubata Baydhow meeli fadaan ya koo maryaan meeli fadaana koo jeeyan saasan ogaadas halganka kan mid may nagaday ha Soomaali hore haning marna, hatana reewan khaas ahaan hore haning marna, reewankana niyadda tiitis usiley iyo hadafka usilahay geeka iswaafaqeen.